Hogaamiyaha xukunka laga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu goordhoweyto uu ku dhawaaqi doono inuu iska casilay xilka oo uu dib iskugu doortay magaalada Baydhabo, iyadoona dhammaan mas-uuliyiintii maamulkiisa ay isku dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo si weyn maanta shacabka Soomaaliyeed ay ugu maadeysteen ayaa waayey 9 sano oo xukumayay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hal askari oo xitaa maamulkiisa ama ciidamadiisa oo u dagaalama. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaana barqinimadii maanta waxa ay si xooga ula wareegeen guud ahaanba magaalada Baydhabo, iyadoona xilligan ay si weyn ay u maamulayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo xilligan gacanta ku haysta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana la sheegay inay ka wada hadleen in Lafta Gareen loo gacan geliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena laga soo dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, maanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maanta si fudud ayuu uga baxay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gacantiisa. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaana si lama filaan ugu daatay gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona shacabku ay si weyn usoo dhoweeyeen ciidanka xoogga dalka, iyadoona la arkayay iyagoo wadooyinka waaweyn ay iskugu soo baxeen kumanaan kun oo shacab ah, kuwaasi u dabaaldegaya guushii maanta ay gaareen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale in xukunkii laga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo la sheegay inuu si ba'an u caburinayo shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Maalmo ka hor muuqaalo ayaa la baahiyey sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gudaha magaalada Baydhabo la jeexjeexayo, balse isla maanta sawirkii Lafta Gareen ee halkaasi ku haray ayaa isagana sidii si lamida loo jeexjeexay. Muuqaalkan oo kooban iyo halka Lafta Gareen xilligan uu ku sugan yahay iyo goorta laga soo dejinayo magaalada caasimadda Muqdisho, dhammaan maamulkiisii oo dowladda federaalka Soomaaliya isku dhiibay ayaa rabnaa halkan inaanu kula wadaagnay. Muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentigan aragtideena nagula wadaaga, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si lagu maadeystay fajac iyo layaabna ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana midka reer Koonfur Galbeed. Waxay ula wareegtay gacan ku-haynta guud ahaanba magaalada Baydhabo oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo halkaasi in muddo uu ka arriminayay. Kumanaan kun oo Lafta Gareen maalmihii lasoo dhaafay uu kusoo bandhigayay Baydhabo iyo agagaarkeeda, tababarna halkaasi loogu soo xirayay, ayaa maanta waxa uu waayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen hal askari oo ka tirsan maamulkiisa ama ciidamadiisa ee u dagaalama. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii ay kasoo agdhowaadeen agagaarka magaalada ayaana dhammaan ciidamadii ay isku dhiibeen, intooda badanna waxa ay ka mid noqdeen safka ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana maalinimadii shalay waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Daynuunay oo 18 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Intaa wixii ka dambeeyey subaxnimadii hore ee saakay ilaa iyo barqanimadii ayay gudaha u galeen magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hogaamiyihii maamulkaasi ayaana la sheegay hadda inuu ku sugan yahay xero ku taalla magaalada Baydhabo oo ay maamulaan ciidanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxa ay ka wada hadleen sidii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen gacanta loogu soo geli lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya lana keeni lahaa magaalada caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, dhammaan maamulkii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa isku dhiibay ciidanka xoogga dalka, ayagoona sheegay inay si buuxda ay u taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lafta Gareen qudhiisa goordhow waxaa lagu wadaa inuu iska casilay xilkii uu sheegay inuu dhowaan iskugu doortay dib. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana dhowaan waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socota doorasho deg deg badan uu ka muuqday, balse dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkii kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena u tartamaya xilka madaxtinimada, ayaa arrintaasi si weyn u diiday, waxayna sheegeen inay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ay la wareegi doonaan. Midaasi ugu dambeyntii maanta rumowday, ciidanka xoogga iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee taabacsan mucaaradkana ay si buuxda ula wareegeen guud ahaanba gacan ku-haynta magaalada Baydhabo. Xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ayaana la sheegay keliya inuu ka maqan yahay gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, labadaasi oo heshiis ay gaareen ciidamada Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Itoobiya xilligan ay gacanta ay ku hayso oo ayna ku maamulayso sidaasi, iyadoona la sheegay in ay saacadaha soo socda haddii ay gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wareejin doonto. Wixii warar warbixinta kasoo koray wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Guuleysta, guuleysta. Waay si saan raaytan. Gudahan galay.
Waayahay,
Maasha wallahi, dareenkay shucuurtay mee koobo kor aragayto kolley geeka guul u sugan dhalatay, maasha Allah, guul.
100% farhadday geeg maya kooba koron dee dunyana kooy maalintaan ka faraxsana faande, waayo walaalagaan garabkaan dalka dadkeen dhaladi oo maalintan haka degeen Baydhowla haka dhawaa saraakiilan maalmadaxdan geegeedaan ka faraxsana farhadan geeg hataa hiraabtaan hataa weli hataa ismuus kuraaf bilaan hataa magadayna hataa maana quraxdaay ilaa farhadday le dartiye ololay korleen sood farhad dartiye leeyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale oo maanta nagu guuleeyey inaan maaragtay magaalada Baydhabo gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed ay soo gasho. Aad baan ugu faraxsannahay. Dee dulmigii iyo dadkii dhibaatada lagu hayeyna Ilaahay baa ku mahadsan, waa maanta waa laga dulqaaday. Waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabka ah inay isdejiyaan. Waxaan ku baaqaynaa inaan la dhibaataynin dadka maaragtay ama siyaasiyiinta ah ama ciidanka meeshan ka tirsanaa ee daraawiishta ama cid kasta oo maamulkii hore ka tirsaneed. Haddii ay jiraan dad weli cabsanaya oo guryaha ku dhuumanaya oo qoryo haysta, inay maaragtay soo dhiibaan. In cafis baa loo fidiyey, wax dembi ah loo haysta ma jiraan. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay dowladnimada aaminaan. Dowladnimada ayaa guulaysatay. Waxaan leenahay maaragtay ciidanka xoogga iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed halala shaqeeyo.
Noloshan fiiri, dawladdii la sugaaya way imaatay, waa u jeedaa. Jawiga seef waay, jawiga seef waay. Fiiri malaayiin dade, malaayiin dade. Dawladday saa u jecel yihiin. Laba qof dabaaldegaysa haddii arki jirtay, dawladdaa dabaaldegaysa maanta. Dawlad, dawlad, fiiri gadaasheed, dawlad aad waay, dawlad. Gool, gool, gool! Lajan, lajan, lajan. Guushi waa imaane, guushi waa imaane. Bako wakaas, aad iyo aad, aad iyo aad.